Bandhiggii ugu horreeyey ee gaadiidka Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda, qaar ka mida madaxda shirkadaha ganacsiga dalka iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Cali Dirir oo ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda Dahabshiil Group ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey shirkadda Dahabshiil Motors waxyaabihii ay ku soo bandhigtay carwada gaadiidka.
Waxaan waddanka kusoo kordhinay wax cusub oo ah inaan baabuur cusub oo 0 kilometer oo aan hore loo kaxaysanin aan waddanka keenno, oo weliba baabuur aada u tayo wanaagsan, islamarkaana baabuur raaxa ah oo shirkadda Hyundai ay soo saarto. Waxaanu kusoo bandhignay carwadan baabuurtii, annagoo ah sponsorka ugu weyn ee carwadan, platinum sponsorka suurtogeliyey. Waxaanu kusoo bandhignay noocyada baabuurtii oo ay dadkii carwada ka soo qayb galay si fiican u arkeen, islamarkaana loo sharaxay tayada baabuurta iyo waxyaabaha baabuurtana ay ku fiican tahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ka qayb galay maalintii labaad bandhigga carwada gaadiidka Soomaaliya, ayaa soo xiray bandhigga isagoo u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay bandhig carweedka gaadiidka Soomaaliya.
Shirkadda Dahabshiil runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyo shirkadaha kale ee arrintan suurageliyey. Baabuurta aad arkaysiin waa baabuur cusub oon weligooda waddanka laga isticmaalin. Waxaan doonaynaa inay ku soo daraan baabuurta hybridka ah, baabuurta isticmaasha baansiinka iyo korontada, iyo kuwa korontada keliya isticmaalo, stationadii lagu charge garaysan lahaana ay sameeyaan, insha Allah tacaala ayaan rajaynaynaa, si uu u yaraado dependencyga aan u leenahay baansiinka aan u yareyno.
Intii ay socotay carwadan waxaa fursad helay ku dhowaad 50 dhallinyaro ah oo munaasabadda joogay oo qabsaday nambaro bakhtiyo nasiib ah oo ay ku heleen hadiyada qaaliya. Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.